Nin waliba waxii aw dhitaystay baa ugu jira dhiisha caanaha, wixii aad dhaqaalaysataad dhab ugu aydaay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii 3 daqiiqo iyo 4 qodob. 3da daqiiqo ee soo aadan waxaan hubaa inay noloshaada wax u tari doonaan. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koobaad waxau odhanayaa, daawadaha sharafta badanoo, waxaad beerato ayaad goosanaysaa. Man zaraca xasad waman jadda wajad, waata Carabtu tidhaahdaa. Qofkii beertaa waa uu goostaa. Dhab ahaan waxaad maanta beerato ayaad berritoole midhaheeda goosanaysaa. Maantaad muus beeranaysaa, laakiin berritoole tufaax goosan maysid. Maanta muuskaad beerato ayuunbaad berritoolena goosanaysaa. Qofku waxa uu maanta ku dadaalo ayaa berri noloshiisa dambe ka muuqanaya. Haddii aad wanaag, aqoon iyo wax ku anfacaya aad ku dadaasho, guul ayaad hiigsan doontaa insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima. Nin waliba wixii uu dhitaystaba ugu jira dhiisha caanaha, wixii aad dhaqaalaysataad dhab ugu aydaa. Maanta waxaad sii dhigato ayaad dhaqayadeed maali, waata Soomaalidu tidhaahdee. Qodobkeenna labaad waxaa odhanayaa, daawadaha sharafta badanoo, samirku waa furaha guusha. Ilaahay waa kale, wastaciinuu bisabri waasalaah. Waar kaalmaysta samirka, adkaysiga iyo salaada. Qofku marka uu samro wax fara badan ayaa u baxa. Laga yaabaa wixii aad si u aragtay haddaad samirtood in yar go'aan qaadato, tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiil. Haddii aad u yara kaadiso go'aankaaga, laga yaabaa wixii inay si kale kula muuqdaan oo uu wacyigaagu isbedelo. Samirku waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa waxay axaadiistu ka sheekeeyeen, Qur-aankuna in badan inooga warramay. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Qodobkanna waa qodob aad iyo aad isaguna u muhiima daawade. Qofku haddii uu samro oo uu wax yar u dulqaato, laga yaabaa arrin siduu u arkay inuu iska bedelo oo uu si kale u arko. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Qofka samra ayaa ugu dambaynta midhaha hela. Qodobkeena saddexaad waxau odhanayaa, daawade, Ilaahay ku xidhnow si aad caqabadaha uga gudubto. Ilaahay salaadiisa ilaali, soonkiisa ilaali, xajkiisa ilaali, wixii khayraad ku dadaali karayso ku dadaal. Idan markaa noloshaadu waxay noqonaysaa mid ku wareegsan cibaado. Dhammaan noloshaadu cibaado ayay noqonaysaa. Qof Ilaahay ku xidhanna marnaba ma guul daraysto. Itixaan waa kugu dhacayaa, laakiin guushu waa dhankaaga. Qodobkaasina waa qodob labadii horeba kasii muhiimsan. Qodobkeenna u dambeeya, daawadaha sharafta badano, amba qodobkeenna afaraad, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aankiisa ku leh: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ogow saaxiib, haddaad shantaada salaadood ka adkaato, sunnayaasha wax raacin karayso raaciso, wanaagga wixii aad ku dadaali karayso ku dadaasho, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan. Idan qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay shantiisa salaadood inaa uu ka adkaado. Qodobkanna waa qodob dhammaan kuwii hore o dhan ka muhiimsan, waa qodob aad iyo aad u muhiimsan. Maanta mawduuceennu waxaa ku saabsanaa wacyigelin dhanka qofka inuu xagga diinta xoogga saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay saaxiib haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa inay talooyinkaygaasi ku anfaci doonaan. Adiguna wixii tala aad noo hayso faallada hoose noogu reeb. Nabadgelyo.